Sidaad u xukuntid ayaa laguu xukumi doonaa, qiyaastii aad ku qiyaastana oo laguu qiyaasi doonaa. Taa macnaheeda waxay tahay, qof haddaa wax ka sheegaysid, waa inaad qofka isbarbar dhigtid, adigoo kale iska dhigtid. Adiga saa u jeceshahay in runta lagaaga sheego baa qofkaasna runta looga sheegaa. Sidaa aad jeceshahay xukun cadaalad inuu kugu dhaco, sidaasoo kaleana dadka loo xukumaa. Maanta halkan waxaan ku faaqidaynaa Oomaar Barbar. Oomaar Barbar dad badan ayaa wax badan ka qoray, balse annagu waxaan sheegi doonaa, khaasatan anigu waxaan sheegi doonaa runta iyo xaaladda qarsoon ee kaa qarsoon. Xaaladda waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Laba qaybood baan hadda kuu horumarinayaa, qaybta kalena dib aan u dhiganayaa oo isla videoga ayaan kaga jawaabayaa. Balse hadda labada qaybood ugu horreysa waxay tahay, Oomaar wuxuu sheegay gabar Ayaan la yidhaahdo inay biyihiisii qaadatay. Kow, biyihiisii caadiga, biyihii ragga inay ka shubatoo qaadatay. Laba, wuxuu noo sheegay in baasaboorkiisii qaybta scan-ka la mariya sawirka uu ku dheggan yahay ee caddaynaysa inuu baasaboor yahay in laga jarjaray. Taas micnaheedana laga hortegayo inuu baxsado micnaha, maxaa yeelay qofka baasaboorka qaybta hadday shaqaynayso wuu safri karaa. Marka already waan faahfaahiyey, balse waan sii gudageli doonaa waxyaaba badan. Labada arrimood baan hadda ku hormaraynaa, arrinka kaletana dib baan udhigaya. Wuu kasii daran yahay labadan arrin. Marka arrinka ugu horreeya ee biyihiisa in la shubtay, asagaa noo sheegay. Gabar ayaan la dhahaa shubatay buu yidhi. Baaritaan baa DNA-ga laga baarayaa, waxbuu sheegay. Haddaba marka aan ka fekerno biyaha, marka intaanan ka fekerin biyahaysa iyo qaabkay uga baxeen iyo haddii biyo baxayaan qaababka ay ku baxaan, bal horta aan dhegaysanno videoga uu kaga hadlaya biyaha. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaadna videogaas weli arag, balse bal daawada.
Anoo kala hadlaya haddaad aragtaan hadhow oo laysoo qaboojiyey yaa process buu qaataa clone-ku. Markii la clone garaynayo qofka biyihiisa shahwada, waa in la qaadaa DNA, meel la geeyaa. Yaa ay clone garaynaya? Aniga ayaan shahwadayday qaadatay. Waa naag Isaaqoo ciido galaa, ma fahanteen? Aniga shahwadayda bay intay qaadatay. Waa ciido gale, waa hooyadeedna waa reer Mahad. Waxaan u aaminayna waa reer Mahad baa dhalay, ma fahanteen? Yaa siil baa idilaya aniga, kow buu iga siinayaa, laakiin waxba iga qaadi.
Okay, halkaasaan ku joojinaynaa. Wuxuu yidhi gabadhaas, marka qof haddii la rabo in la qaato, dee shahwadiisa, siduu asagu sheegayaba, waa ninku inuu la seexdo naag wey. Ayaan si kale kuma qaadan karta ninkan Omar, waa inay la seexato bay ku qaadan kartaa. Marka haddii la seexato, marka sheekada waxaan ka dhigaynaa, marka ma dhici kartaa inuu dhacay gogol dhaaf aan raalli laga ahayn? Haddaba Ayaan sideeba ugu tegi karaa Omar? Laba arrin buu ugu tegi karaa: inay ay ku siiso sadaqo ku siiso iyo inuu xoogay, labadaas mid. Haddii sadaqa ku siiso, waxaa suuragala inaysan dhibaata ka imaan oo dee laba qofa saaxiiba ay yihiin. Laakiin hadduu xoogay, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara hadduu xoogay inay dhakhtar tagto, ay dacwayso iyada gabadhii, markaas dhakhtar ula kulmo oo DNA-giisi laga baaro, biyihii DNA-giisa laga soo helo. In la baaro qofka oo biyahaas dumarka gudahooda ku jira la baarana process ay qaadataa, ugu yaraan 3 bilood meelahaas process ay martaa in qofka lagu soo caddeeyo inuu leeyahay waxaas. Ee qofkana intaas waa la sii xiraa. Marka kow, asaga wuxuu noo sheegay inay biyihiisii qaadatay oo DNA-ga laga soo baaraya. Marka dadka caqliga leh markay ka fekeraan, gabadhaas ninkaas biyihiisa say ku qaadan kartaa? Waa inuu u tegay iyada. Haddana maxaa sababaya inay baaritaan geliso? Waa inuu xoogay. Soomaaliga ma fahamta hadda? Waa inuu xoogay. Marka sababta waxaasoo dhan marka maxaa sii xoojinaya? Marka waxaa sii xoojinaya, markii falkaasu dhacay waxaa xigtay tillaabo kale oo ah in baasaboorkiisii laga gooyo, ama gabadha laftirkeedii ayaa ka goysay, sababtoo waxay lahayd inta aad dacwadda gudubsanaysid yuusan kaa tegi. Maxaa yeelay waddankiibuu tegi karaa, diyaarad intuu qaatuu Soomaaliya ka tegi karaa mogta, oo hadhowna wuxuu dhihi karaa anigu waxba ma samayn. Hadduu dana waddan kale u tegi karaa oo Yurub ka baxsan. Waxyaaba badan buu isku dayi karaa qofka. Inkastoo waddan kale oo Yurub ka baxsan hadduu tago xaaladduna kufsi ay tahay aan loo daynayn, haddana qofkii wuu carari karaa. Qof kaa maqanna macnaha dacwaddaadi way adkaanaysaa inaad sheegtid iyo waxyaaba caynkaasa. Baasaboorka gabadhu inay goosataa laga yaabaa oo u goosatay caddaymo ka mida. Kow, dee inay horta muuqaallo ka haysa waa laga yaabaa, in ay ku dacwootana oo ay tiraahdo ninkaana ay kufsadeena waa sax.
In ay diidayso inuu safrana waa sax. Marka isku soo wada duub, labada arrinoo hadda ugu horreysa waxaa weeye baasaboorkii sababta looga jeexay waa inuusan waddanka ka bixin. Adinkaba caqli waad leedihin, waad fahmi kartaa inuusan waddanka ka bixin oo uusan safrin baa loogu talagalay. War hadda may fahanteen? Marka waa suuragal in gabar xaaladdu ay meel xun ka gaartay, uu dhacay arrin xooga uu dhacay. Wuxuu yidhi waa la yaabuu yidhi, tusaale ahaan waa la yaabuu yidhi. Waxaa xaqiiqaha qofka hadduu kufsi geysto waddamadan ku nool yahay, khaasatan Yurub ku nool yahay, waa qasab inuu waasho. Xabsi baa lagu xiraa qofkaasna, waxaa la siiyaa daawooyin, irbadaa la siiyaa. Maxaa yeelay mar labaad suus u kufsan, maxaa yeelay qofku kufsaday wuxuu noqonayaa qof waalan asaga xitaa. Gabar la kufsaday oo halkan joogta oo kufsi loo geystay lagama yaaba inay caafimaad qabto. Way waalanaysaa, maskaxdeeda way isbedelaysaa, way isla hadlaysaa, anxiety baa ku dhacaya, nolosheeda dhan way burburaysaa. Qofkii marka dhibaatadaas u geystay fursad ma leh asaga uu ku raaxaysto oo meelaha ay ku araragto, fursaddaas ma uu leh. Waa loo naxariistay, lama dilayo, balse maxaa la samaynayaa? Asna dareenkaa laga dilayaa. Wuxuu noqonayaa qof iska caadi ah, waxba aan maaragtay soo kordhinayn, aan shaqaysan karin, aan guursan karin, qof waalanoo caadiya. Macnaha wuu nool yahay, waa cunaa, waa joogaa, laakiin qof waalan camal. Marka Omar waa nin muddo badan ku noolaa qurbaha, waa nin Canada deganaa. Wuxuu garanayaa consequenceska waxa uu sameeyey buu garanayaa. Qofka markuu garanaya waxa uu sameeyeyna way fududaha dadka inuu sheego. Kow, waxa uu sameeyey wuxuu og yahay fursadda keliya uu haysto inay tahay isagoo waalan inuu joogo. Fursadda keliya uu haysto waa in isagoo waalan uu dib oga soo baxo meelaha uu ku jiro. Hadda meeshii baaritaanka ku jiraa, waxaa loo gudbin doonaa xabsi iyo xukun, laakiin maalinkuu soo bixi doono, intay doonto ha noqoto, intay sanoo doonto ha noqoto, 2 sano, 3 sano, 7 sano, dhowr iyo toban sano, waxay doonto ha noqoto, maalinkuu soo baxa isagoo xanuunsan oo waalan inuu soo baxayo wuu og yahay. Consequenceska wixii uu sameeyey inay sidaas tahay wuu ogyahay. Marka muxuu samaynayaa? Horudhac, predict baa la dhahaa, predict, horudhac buu noogu sii sheegayaa. Horudhac annagu wuu na sii update garaynayaa: anoo waalan baan soo bixi doonaa, anoo kan ahaan imaan doonaa, anoo jidka maraya haddaad aragtaan ogaada, maskaxdeeda la qaadanayaa. Kan horudhac ahaan buu na sii siinaya, maxaa yeele asaga aqoon buu u leeyahay wuxuu sameeyey. Intaas haddaan kaga soo gudbo dhinaca gabadha biyahayga qaadatay uu yiri, oo ah arrinku arrin kufsi markii biyaha la fasiro, maxaa yeelay gabadha si kale biyihiisa kuma qaadan karto ama biyihiisa kuma dacweyn karto. Waxaa jirtay erey kale uu lahaa: "Waxaan u baahanahay lawyer." Fiidiyaashiisa markaa fiirsataan waxaa ku jirta "Waxaan u baahanahay lawyer." Qofku markuu dembi galo oo dembiile uu yahay oo la haysto, markaasu wuxuu u baahdaa lawyer. Qof bilaa dembi lawyer uma baahdo horta, ama qof baasaboorkiisi laga xoogay lawyer uma baahna, laga xaday. Keliya wuxuu u baahan yahay safaaradda inuu tago bas u baahan yahay oo baasaboorkiisii dalbado, baasaboorka safaaradda inuu ka qabsado ballan hadduu waddanka ka maqan yahay. Hadduu waddanka joogana caadi immigration serviceka loo xiriiro, ka soo qaata baasaboorkiisa. So wax garatay ma? Marka lawyer iyo ii kacaay iyo hayaay iyo adduunka maanta ay ugu dambaysaay, wuxuu garanayaa consequenceska wixii uu sameeyey buu og yahay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaan maqli jiray qofkaas xaaraantii baa ka hadashiinaysaan maqli jiray. Waxaan arki jiray dad markay soconayaan way daldalmayaan. Marka waxaa la dhihi jiray ninkaas daldalmaya daduu dilay, wax saas u kale taa adiga dembi weyn qof sameeyey waayo. Marka waxaa ka hadashiinaya la dhihi jiray dhiiggiyaa ka hadashiinaya oo kale, tusaale ahaan waxaa ka hadashiinaya dhibaatadii uu geystaa la dhihi jiray. Marka inuu Omar yidhaahdo lawyer u baahnahay, biyahaygii baa DNA laga baarayaa, islaantaasaa i gadanaysa, baasaboorkaygii baa la jeexjeexay, layma arki doono, waxaasoo dhan waxaa sabab u ah wuxuu garanayaa consequenceska dembiga uu galay. Haddaa consequences garanaysa, macnaheeda waxaa waaye dembigii uu galay qiimaha uu ku kacayo, dembigii uu galay kafaara gudkiisa muxuu ku gudi, maxaa lagu gudi karaa dembigii uu galay, taas ayuu garanayaa. Marka walaalkeen waxaan leenahay de wax kaloo wax la dhahaa male. Haddii arrinku saasay tahay, hadda aan u xuraaminay oon u fasirnay waxaas, ilaa riyooyinka haddaa riyooti waa la fasiraa, soo maa? Intaas biyihiisa see lagu heli karaa? Isweydii adiga, see biyihiisa lagu heli karaa? Qof biyihiisa see lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa dee inuu naag la galmooday. Si kalaa lagu heli karaa qof caadiyaho magaaladiisa jooga biyihiisa? May. Haddaa naag la seextid laakiin waa la heli karaa biyaha. Hadda may fahantay sheekada?
Maxaa sababta baasaboorka looga gooyey qaybta? Fiiri, maaha baasaboorka inta laga qaatay. Haddii laga qaadan lahaa, asaga dhan muusa arki lahayn. Baasaboorka qof la nool oo la joogay ama xoogha kula jooga ama xeelada qofkaasaa ka jaray oo si farsamaysan oga jaray. Qaybtii duulimaadka oo iskaanka la marinaya laga gooyey si uusan u dhaqdhaqaaqin u bixin. War hadda ma fahante? Marka waxyaabahaasoo dhan anigu nuurkaanahu ku leeyahay, kanaan ahay, kanaan ahay. Haddii aan isku dayno nuurka iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, dabcan nuurka waxyaaba badan ay noqon karaan. Saddex xagalka iga soo gaar, nuurka uu soo gaar. Haddii aad rabtaan, keligiisna maaha saddex xagalka. Hadda arrimaha saddex xagalka dadka ka sheekeeya ama ku jira waa dad badan. Nuurka, haddii aad rabtaan nuurka uu ka hadlayo iyo saddex xagalka oo hadda dadku ay ku wareereen oo beenta ka sheegayaan, intay lacaga ka cuneen oo lacagihii ka cuneen oo fiisiyaal ka qaateen, ay saddex xagalka dadka ku wareeriyaan, haddaa rabtaan inaad ogaataanna, video dhan baan kaga soo duubayaa oo ku saabsan saddex xagalka waxa uu yahay iyo meesha laga helo iyo qaabka loogu waxa uu yahayba. Loogu biir maahane, loogu biir maahane, qaabka uu yahay haddaa rabtaan, qaabka uu yahay haddaa rabtaan, haddaa ku biiraysaan xitaa qaabka loogu biiro, xitaa meesha loogu talagalay qofka inuu tago markuu ku biirayo. Magaaladeeda ku taallaa, waan intusi karaa, dadka jooga waan soo wareysan karaa. Marka haddii aad doonaysaan, waa barnaamij meelo badanu taabanayaa. Marka haddii adinka aad rabtaan, miyaad rabtaa inaad wax badan kasii ogaatid? Haddaa wax badan kasii rabtid inaad kasii ogaatid, hoos igu soo qor. Anigaa alif ilaa ya maa la dhihi jiray, A to Z anigaa idinkaga sheekeynaya, ama alpha omega anaa idinkaga sheekeynaya haddaa rabtaan weeye. Marka yee, xogahaasoo dhan haddaa rabtaan anaa idinkaga sheekeynaya. Keliya commentiga kusoo qora. Ninkii barbar ahaana wax kale, wax kaloo la sameeya ma leh, keliya waa in laga war dhowro. Wax kasta way soo bixi doonaan. Waxaa la yidhi wax kastoo la qariyo way soo bixi doonaan, wax kasta oo la qariyey way soo bixi doonaan, wax kastoo meel mugdiyo lagu sheegayna guriga dhakadiisa lagaga dhawaaqi doonaa. Marka ninkaas walaalkeen ah xaaladihiisu way soo bixi doonaan, balse midda idiin sheegaya maanta waxay tahay markii aan ku samaynay waxaa la dhaho analyse. Sideedaba caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku baarno waxa saxda ah. Baasaboorkiisa in qayb laga gooyo, biyihiisa inuu maaragtay ka sheekeeyo, yidhahdo biyahaygii baa la baarayaa, DNA-gayga laga baarayaa, inuu baxsad camal uu ahaa, carar camal, in hadda uu xiran yahay, waxyaabahaasoo dhan waxay na tusaysaa faldambiyeed oo kufsi ah oo dhacay bay na tusaysaa. Marka war jiraaba cakaaro imaan wuu soo baxayaa. Fadlan haddaad YouTube channelkeyga ku cusub tahay, subscribe saar, yaa followna dheh Facebook pagekayga sidaas oo kaleeto. Waad mahadsanta.